Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo aad ku sugan tihiinba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhegeystaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaa igala qayb galayo oo gacantayda bidix fadhiyo nabadoon Cabdulaahi Xasan Faarax oo ku magac dheer Tamajilic oo ku sugan dalkani Kenya. Nabadoonka ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya iyo booqashadii uu ku yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee caasimadda Kenya, Nairobi, iyo weliba sidoo kaleeto xildhibaaneed Foosiyo Xaaji Aadan oo u sharaxnayd Midowda Africa. Kusoo dhawow, nabadoon Timajilic, barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa wariye Ismaaciil Cabdi Faarax iyo TV-ga Jubba. Awalan intaasaan u mahad celinayaa, waana dhowahay.
Aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay, nabadoon. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud booqashadii uu ku yimid Nairobi. Maxaan kala soconnaa?
Horta walaal, su-aashaad weydiisay waa su-aal aad u wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horta markii uu ololaha doorashada ku jiray wuxuu ku soo galay "Soomaali heshiisa, dunidana heshiislaa", laakiin warkaasu bilcagsi buu ahaa. Safarka uu ku yimi Nairobi madaxweynaha haddaad i weydiisay, horta waxaa laga hadlayey cimilada, waxayna ahayd in wasiirada iyo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi kale ama ra-iisul wasaare ku-xigeen, shirarku markay noocaas oo kale yihiin waxaa loo diraa uun dee dowladdu waa laama badan tahay ee laan ka mida, hay-ad ka mida dowladda.
Waa garta, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Baryahan waxaan maqlaynay in xildhibaan Foosiyo ay u sharaxan tahay Midowda Africa, kursigiina waa laga reebana waa maqlaynay. Arrintaas bal faahfaahin dad ka siiso ku dhegeysanaya ama ku daawanaya.
Walaalow, horta Foosiye Xaaji Aadan Yuusuf waxay ahayd horta wasiirkii arrimaha dibadda xilligii xukuumaddii Saacid Faarax Garaad. Waxay kaloo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxay ahayd qofkii badda maanta Kenya weli hadalkeedu ay aaminayda adahayna qofkii geeyey maxkamadda adduunka ICJ da oo ku qasabtay Xasan inuu dacwadan maxkamadda gudbiyo. Horta Foosiya waa qofka. Foosiya xildhibaan weeye, waana qof aad siyaasi u aho, siyaasadeedu bisishahay. Waxayna waxay u tartamaysay kursiga guddoomiyaha Midowda Africa. Waxa ay dhex geysay baarlamaanka ay ka tirsan tahay Ee Soomaaliya.
ee Soomaaliya.
Baarlamaanku wuu ku qaabilay. Doorashadii noocaas ahayd oo ay isu kambayn garaynaysay lagana 33 dowladood oo Midowda Africana inay Soomaaliya xilkaa qabato ay ku taageerayeen, oo ninka guddoomiyaha hadda Midowda Africa ka ah waxaan xog ku haynaa ama maqaallo uu qoray ku haynaa inuu taageerayo Foosiye iyo Soomaaliya. Hal mar baa waxaa soo booday warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, madaxweynuhu ku saxeexan yahay, warqadaas oo uu yidhi: "Annaga Soomaaliya ka ahaan haddaan nahay, cid naga tartamaysa oo dowladda Soomaaliya wadato ma jirto."
Maxaa sababay marka madaxweynaha inuu xilligan dhaho cid naga tartamaysa ma laha?
Waxa aan xog ku haynaa, sida aan dee maqlayno, aan official ahayn, dowladda Kenya iyo Jabuuti inay yidhaahdeen Soomaaliya kursiga mid walayba nooga haro, Kenyana ay tiri dhul baan madaxweyne ku siinaynaaye, Raila Odingan ku riixaynaaye noo daa. Jabuutina oo dee Ismaaciil khiyaano oo dee Soomaaliya meelaha ay ka degi leedahayna uu rabo inuu kursiga fuulo isaguna, oo dhibaatada Soomaaliya uu rabo inuu fuulo. Horta Xasan arrimo dabadeed iyo arrimo gubadeed midna wuxuu ka hayo ma jiraanin.
Xasan tanasulaadiisa ma las dhihi karaa doorashadiisa kambeynkiisa wuxuu ahaa Soomaali heshiis adduunyadana heshiis la ah? Ma las dhihi karaa Kenya iyo asaga xiriir fiican baa ka dhexeeyo, saasuu kursiga ugu daayay?
Kenya walaalle, xiriirka ka dhexeeya, Kenya waa dal aan derisnahay, waana dal aan dee Africa iska xigno. Kenya abaal bay nagu leedahay, laakiin ma ahan ay arrimaha masiiriga ah oo labada dal leeyihiin inaad nin u hoos jiifsata ma aha.
Waan gartay. Arrimaha gudaha haddii aan bal gudagalno, waxaan la soconnaa maamul goboleedyaha in laftigoodii iyo dowladda ay kala taagan yihiin. Arrintaasi maxaad kala socotaa iyada?
Waxa aan horta ognahay, horta maamul goboleedyada Waxa weeye maamul goboleedkii ugu weynaayo hooyada federaalka ahaa si oo Puntland, 2 sano Xasan baa u buuxsantay. Labadaas sano maamulkii maamul goboleedyada ugu weynaa uguna amniga badnaa iyo Xasan dowladda dhexe wax xiriira oo ay lahaayeen ama dhex maray ma jiraanin. Maamul goboleedyada kalena waxa weeye waktigii baa ka dhammaaday. Qaab alaynisahoo waqti ay iyagu kusii joogaan maamul goboleedyada kale ayay horta Xasan ugu tagaan, oo micnihii waxay isleeyihiin amaad joogtaan, laakiin arrimo gudeed wax ah oo Soomaaliya maanta ka shaqaynaya oo dowladda dhexe ay hogaaminayso oo muuqdaa horta ma jiraanin.
Waan gartay, nabadoon, hadalka adaa wato. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad nooga yeeshay inaad nagala qayb gasho. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino. Madaxweynaha safarkiisii Nairobi markuu imaaday, waxaa baraha bulshada inta badan lasla dhex marayay isagoo masaajid buukabaha la gala la leeyahay oo aad loo dhaleecaynaya. Arrintaasi ma dhaba mase waa waxba kama jiraan baad isleedahay?
Horta social media aan ku arkayay in madaxweynaha lagu dhaleecaynayo masaajid buu kabaha la galay iyo fallaartii guduudnaydoo la sawirkiisa la saarayo. Horta masaajid in kaba lala galo waa xaaraan. Beydkan in Ilaahay lagu caabudo da najaasadana laga ilaaliyo baa loogu talagalay. Marka haddii uu khalad galay, khaladka bini aadanka kama uusan gelin ee wuxuu ka galay waa Ilaahay. Marka xag Ilaahay inuu toobad celiyo baan horta anugu kula dardaarmaya.
Ugu dambeyn, maxaad kula dardaarmaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan Soomaalida dadka ku dhegeysanaya?
Waxa aan kula dardaarmaya laba shay, labadaba dowladda dhexe inay samayso. Horta dalka dib u heshiisiin dhab ah buu u baahan yahay. Dib u heshiisiinta dhab tahayna waxay ka imanaysaa maamul goboleedyada, sida hadda maamulka Jubbaland, dadka Jubbaland wadale iyo dowladda dhexe wax xiriiroo ka dhexeeya male. Madaxweynaha Jubbaland waxaan u malaynayaa tan saddex madaxweynuu la soo shaqeeyey: Xasan Shariif iyo Xasan iyo Farmaajo iyo Xasan oo hadda joogo, waa afar. Afartaana cid si toosa u dooratay horta ma jiraan. Waxaan leenahay dowladda dhexe maamulka Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland horta inay heshiisiiso doorasho furan oo Jubbaland loo siman yahay oo nin walba tartami karo. Axmed hadduu rabo ha tartamo, laakiin doorasho daah furan in Jubbaland laga qabto horta waan kula talinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan kaloo kula talinayaa maamulka Puntland lagama maarmo. Soomaaliyana nin walbaaba nin buu ku tiirsan yahay. In waxa Puntland ay tabanayso dowladda dhexe ay ka rur sheegto oo ay weydiiso waxa dowlad ay tabanayso oo waxa ay rabto la weydiiyo oo la soo dhoweeyo la raadiyana dowladda dhexe waa kula talinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nabadoon. Waxaan soo gaarnay, daawadayaal, gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Juba. Waxaa igala qayb galayay nabadoon Cabdullaahi Xasan Faarax oo ku magac dheer Tamajilac. Dhanka kaamirada iyo dhanka farsamada waxaa naga hagaayay Qadar Cabdisalaan. Mahadi ha ka gaadho. Sidaas iyo nabadgelyo iyo noola kulanto.